Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan doonayaa maantay in aan idinkaga faa'iideeyo fursad cajaa'ib ah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaado. Fursadaas oo aan rabo inaan magaceeda halkaan idiin soo dhigo iyo sida aad uga faa'iideysanaysaan. Fursaddan aan rabaa maanta inaan idiin soo gudbiyo waxa weeyaan, maalmo dhoweyd sida aad YouTube-kayga ka aragteen waxaan soo dhigay shirkad la yidhahdo ONPASSIVE, taas oo annaga aan xibin ka nahay ama aan ka nahay dad aas-aasayaal ah. Marka aan shirkadaas soo dhignay, waxaan sheegnay inay fursado badan soo bixi doonaan. Aas-aasayaasha positionkii maadaama uu dhammaaday, waxaa jira fursado kale oo lagaga faa'iidaysan karo. Marka maantay qeybta aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan qeybta loo yaqaano resellerka ama dib u iibiyaha, in aad maanta shirkaddan kasoo mid noqon kartid, kadibna aad dad kale uga sii faa'iideyn kartid fursadii, adiga oo isticmaalaya tilaabooyinka soo socda biidni Illaahi tacaala. Inta aanan videoga u wada gelinin, magacayga waa Nafisa Abtidoon. Walaalaha aan hore ii garanayna ama aan hore iigu xirnayn ama videoga uu gaari doono haddeer laga bilaabo, insha Allah. Waxaan ahay hooyo, waxaan deganahay waddanka UK, laakiin xaaliyan waxaan ku suganahay dalkaygii hooye ee aan jeclaa ee Soomaaliya. Waxaan rabaa marka, insha Allah, videogayga inaan video yar oo kooban oo 15 daqiiqa ugu badnaan ah aan ka dhigo, taasna aan ku faahfaahiyo resellerka iyo muxuu yahay. Horta reseller maxaa weeyaan? Reseller waxa weeyaan dib u iibiye ama de reseller af Soomaali kale kuma aqaano, waa dib u iibiye. Waa qof wax maaragtay yaalay oo already existed ahaa ee sii qaadanaya ee markaas sii iibinaya. For example yar haddaan soo qaato, dadka maanta dukaamada leh waxay tagaan meel loo yaqaano macnaa store. Storekaasi waxay kasoo qaataan alaabta, way sii iibiyaan oo faa'iido yar bay sii saartaan. Oo sidaas macnaha sampleka hadda waxaan usoo qaadanayaa kelmadda resellerka in aan soo dhaweeyo fahankeeda. Maanta waxaa jirta shirkadan dadkii ka faa'iidaystay oo anigoo kale ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray, waxay ka faa'iidaysteen in ay xibin ka noqdaan oo shirkadda ay ka iibsadaan maaragtay xibin ahaansho, kadibna ay ma aragtay maanta fursaddii ay yeeshaan ayaka inay walaalihii kale usii offer karaan fursadaas, ayaga oo markaa linkigooda la isticmaali doono ama website-kooda laga soo geli doono. Halkan hoose ayaa waxaan kugu reebi doonaa website-kayga, warbixintayada, group maaragta detailskeena, meesha aad soo gelaysid haddii aad rabto inaad warbixinta hesho, sababtoo ah qaab public ah dee wax walba detailska uma soo dhigi karno, laakiin waxaan kuu dhigi doonaa xagga hoose group Telegram ah ama WhatsApp ah oo aad soo gelaysid, kadibna ma aragta warbixinta videoga detailska ama qaabka iyo wadada la marayo iyo step by step ah halkaa ayaa laguu soo dhigi doonaa. Shirkaddu waxay publica imaan doontaa ama ay banaanka imaan doontaa, insha Allahu tacaala, wiiga nagu soo socda. Marka maadaama ay publicationka dhacayo ka hor, waxaanu samayn doonaa in aan dadkii linkiga u furno, ay soo galaan, ay websitekoodii samaystaan, ay isdiyaariyaan, maalinta ee publicationku dhacayana ay noqdaan dadka ugu horeeya ee trafficga ayagoo productiga suuqa loo geeyo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso oodan fiidiyoyaasheedii hore aadan soo daawan oo aad isweydiinayso, maxay shirkaddan u gadaa? Shirkadda ONPASSIVE waa digital, maxaa la yidhaha, waxay gadaaban ka wadaa digital products, productyaashaas oo ah kuwa aan waxa weeyaan digital markaan kuleeyahay waa waxaadan taaban karin. Hadda maxaa la yidhaahdaa, meeshaan aan wax ku duubayo waa maxaa la yidhaahdaa, ama aaladda aan wax ku duubayo waxay kala leedahay hardware iyo software. Waxa weeyaan waa waxaad taaban karaysid ama ujeedid. Telefoonka oo kale ama computerka oo kale waa taaban kadhaa, waad ujeedaa, laakiin programka dhexdiisa ku jira oo softwareka ah ma aha mid aad taaban karaysid. Marka productyaasha ay ONPASSIVE iibinaysaana waa productyaashaas softwarada ah oo adigu aadan taaban karaynin. Ma anaa haddaba iibinaya? Haddaan waxaan la taaban karin ay tahay, sideen u iibinaya ayaa maskaxdaada soo gelaysa. Waxaad u iibin karaysaa in aad ma aragtay ayadu shirkadii adiga inta shay nool soo qaadid ood iibinaysid ma aha. Yaanyo iyo shaambo iyo saliid iyo bariis iyo baasta midna maahan. Waa productyaal digital ah, website-kaaga ayay ku diyaarsan yihiin, website-kaaga ayayna dadku ka iibsanayaan. Linkigaaga qofka hadduu ku dhuftaba uu soo gala website-kaagii, halkaa ayuu ka iibsan doonaa. For example, hadda Zoomka annagu aan isticmaalno oo aan wax ku duubno waxa weeyaan product.
Productigaas waa software, ma aha waxaa taaban karaysid, laakiin every single day ayaa la isticmaalaa. Productyaasha marka ONPASSIVE haysaa waa sidaasoo kale, iyo kuwii maarata qaybtii waxbarashadii, qaybtii maxaa la communicationkii, qaybtii human resourcekii, qaybtii maxaa la yidhahdaa xisaabiyihii, nooc walba ilaa 52 service, 52 producti oo maxaa la yidhaha oo software ah, platformyal isticmaalayo oo qaybtii waxbarashadii ah, wax walba ayay leedahay. Qaybo badan oo waxay leedahay shirkadu sidoo kale communicationkii, sida maaragtay mailkii oo kale, oo maaragtay waxaa Gmail iyo Yahoo baad hadda isticmaashaa, laakiin kuwii bedeli lahaa ayay keentay oo weliba bilaash ah oo adiga aadan wax lacaga lagaa rabin maalinta aad isticmaalaysid. Servicekoodana keligii shaygaas haddaa iraa intaan ku sharaxayaa aanan soo koobi karin. Isku soo duub, fursadan si aad uga mid noqoto oo aad u noqoto dadka ugu horeeya ee ka faa'iidaysanaya, waxaad u baahan tahay in aad linki hesho aad ka soo gasho shirkadan, maadaama websiteka hadaad gasho oo www.onpassive.com aad gasho, shirkadda websitekeeda aad gasho, waxaad ku arki doontaa maalinta linkiga la furo oo maalmo naga xigto, waxaad ku arki doontaa qof aniga oo kale ah maxaa linkigiisa. Ma arki doontid shirkadu linki ay leedahay. Waxay powerka siisay ama awoodda shirkadu siisay dadka aniga oo kale ah oo aas-aasayaasha ah. Maadaama ay aas-aasayaashii fursaddii haystaan, anigana waxaan maadaama fursadaas aan Ilaahay subxana watacaala uu jaanis noo siiyey, waxaan go'aansaday inaan walaalahayga Soomaaliyeed usoo bandhigo oon linkigaygii siiyo si ay af Soomaali caawinaad ugu helaan. Yes, shirkadda websitekeeda waad tegi kartaa, linkiyaasha ku dheganna waad ku dhufan kartaa oo randomka ah. Random waxaan ka wadaa macnaha midba mar baa lagu soo dhejinayaa, mar maka Nafisaa lagu soo dhejinaya, markan John, markan maxaa le Bob. Laakiin aniga waxaan rabaa linkigayga aan halkan inagu soo dhigaya oo aan energygan u bixinaya, waxaan rabaa inaad aniga iyo walaalaha Soomaaliyeed oo ila midka ah oo kale aad u timaado si aad caawinaad u hesho oo aad u hesho wadadii, guidancegii, tilaabooyinkii oo videoyaashii oo Soomaali ah, wadadii oo Soomaali ah, Zoom live oo su-aashaad rabta aad ku weydiin kardho, tilaabooyinkii aad qaadi lahayd, meeshaad u mari lahayd ayaan jecelahay in aad hesho. Sidaas darteed ayaan kugu soo bandhigayaa inta aan waqtigu kaa buuxsaminin in aad kasoo mid noqoto ood linkiga aan hoos kuu soo dhigi doono iyo walaalaha kaloo Soomaaliyeedba linkiyaasha ay soo dhigaan aad raacdid, si aadan u lumin berri oo intaad linkii nin kale uu leeyahay aad ku dhufatid, berri ka maalin markaad gashana aadan dib dambe isaga bedeli karinin. Hadhowna haddii luuqadii kugu adkaato ama waddo aad marto aad weydo, sida markii xibinta aan noqonaynaba ay ugu dhacday walaalo badan oo Soomaaliyeed, ay linkii nin cadaana ama gabar cadaana ama dad maaragtay aan Soomaali aqoonin intay qaateen ay ku dhibaatoodeen, kadibna annaga ay dib noola soo xiriireen ee annagu markaa aan Ilaahay darti ku wada caawinay, ayaga oon maaragtay aan xibin kasoo noqonin annaga website-kaygii. Sidaas darteed ayaan rabaa inaan kuusii digoon ku iraahdo, inta aadan waddo qaldan aadin, waddada saxdaa imow si aad caawinaada saxda aad u qaadato. Intaa markaan kasoo gudbo, resellerkani waxaa laga yaabaa xilli xadidan inuu furnaan doono, maadaama adduunka 8da bilyan ee adduunka kownkiisa saaran 5 bilyan oo ka mid ah ay online-ka isticmaasho, kuwaas oo maxaa la yidhaahdaa dhammaantood aan ogahay in ay ONPASSIVE ka faa'iidaysan doonaan, sababtoo ah platformyadan maantay jira oo sida Facebooka, YouTube-kan aad videogan ka heli doontid, Twitterka, Snapchatka, maxaa la yidhaahdaa, TikToka, WhatsAppka, waxaan aad isticmaalaysid oo dhan maalintay imaanaya midba mid buu soo bedelay. Facebook oo kale waxaa la yidhaha Paltalk ayaa jiri jiray. Aawo maanta Paltalk? Xaguu aaday? Hawadu ka baxay. Yaa bedelay? Facebookaa bedelay. Annaka maxaan bedeli doonaa? Facebook midkii ka casirsan billion of times oo platformkii social mediaha ayaa jira oo netkii haddaad soo gasho, waxaa laga yaabaa after one year kadib inaad maarata old fashion uu Facebook noqdo oo aad kasoo guurtood halkan timaado. Marka dadka hadday Ilaahay jaanis kuu siiya maantay in aad noqoto meesha loo soo guurayo qofkii hagayay, soo fursad cajaa'iba maahan? Marka ma raba inay fursadaas ku seegto. Dadka aan u baaqayaa waa dadka dhallinyarada ah ee maanta waxa weeyaan aan haysan waxay bajaajka ku raacaan, aan haysan maanta waxay maaragtay feega iskuulka isaga bixiyaan, aan haysan maanta fursad ay buug lacag ay buug ku iibsadaan. Dadkaasoo kale ayaanu u faa'iideynaynaa fursadaha ugu horeeya.
Hooyada keligeed ah ee maantay ku rafaadsan, maarata, dhul qurbo ah, kusoo korisay ilmaha sidayda oo kale, kusoo rafaaday, fursadaas in ay maanta hesho fursad ay ilmaheedii ku haysan karto, ay maantana dhaqaalo ugu samayn karto, ay noloshooda ku dabarto. Intaas oo dhan iyo qof walba ee raba inuu maanta opportunitygan ka faa'iidaysto. Macnaha targetka markaan dad sheego, it doesn't mean in ay fursaddu keliya dadkaas u furan tahay, ee waxay u furan tahay qof kasta ee raba opportunitygan inuu noqdo qofka ugu horeeya ee ka faa'iidaysta. First, maxay dhahaan adduunka? Waxaa la yidhahdaa "First come, first serve." Qofka ugu hor yimaada ayaa lagu hor loo hor caawiyaa. That means maalintaan anagu shirkadan aan imaanaynay, Ilaahay subxana watacaala nala kulansiiyey, laakiin dad baa maxay kasoo faa'iidaysteen 4 sano ka hor. 4taas sano oo lasoo dhisayey, dad baa ayaguna soo dhisayey, maxaa la yidhaha, noloshoodii. Marka xilliyadii ugu dambeeyay aan ka faa'iidaysanay, annaguna xaq waxaan u leenahay inaan uga faa'iidayno walaalo kale ee ayaguna kasii faa'iidaysan kara, usii faa'iideyn kara walaalahooda kale, hore usii qaadi kara visionkan. Visionkani waa vision ah humanity, ma aha vision ganacsi keliya. Haddii aad istiraahdo "Allaylaha meeshaan lacaga yar baan ka samayn doonaa," waxaan u malaynayaa in aadan meel saxa joogin. Visionkani waa vision ah bini aadamnimada wax in laga bedelo. Ninka shirkadan aas-aasay ee Ash wuxuu ku talagalay in uu bini aadamnimada wax ka bedelo, in uusan dadka wax haysta wax ugu darine, kuwooda aan waxba haysan uu soo caawiyo, garabkana ka soo qabto. Fursaddii buuna siiyey, xaq waxaan u leenahay inaan anaguna dadka kale aan sii siino. Marka walaalayaal, videoshaan ma rabi inay videoyaal yaryar oo koob kooban ay noqdaan aan rabaa. Marka si publicly ah stepska aad qaadaysid kuuma siin karo. Stepska aad qaadaysid ama tillaabooyinka aad qaadaysid si aan kuu siiyo, groupada aan hoos linkiyaasha aan soo dhigaayo, oo ama Telegram hadduu kuu fudud yahay iyo hadduu WhatsApp kuu fudud yahayba, soo gal pagekeenana, subscribe saar si aad video kasta oon soo dhigno aad ula socoto ood uga faa'iidaysato biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa insha Allah intaasina ku koobo. Waa walaashii Nafisa Abtidoon oo idin leh ka faa'iidaysta fursaddan inta aysan ku dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.